Wafdigan oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxaa hogaaminayay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha Baydhabo kusoo dhoweeyey wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Maxamuud Xuseen Ibrow, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Wafdiga waxaa ka mid ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya, waxaana soo dhoweyntooda kadib kulan xarunta madaxtooyada kula qaateen kusimaha madaxweynaha Maxamed Xasan Fiqi. Kulankooda kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Injineer Saadaq.
Kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamuud, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay soo dhoweyntii wanaagsaneed la soo dhoweeyey. Waxaa kale oo aan aad ugu mahad celinayaa kusimaha madaxweynaha oo isaguna si wanaagsan noogu soo dhoweeyey iyo sidii diiranadoodna loogu soo dhoweeyey. Waxaa kale oo aad sharaf ii ah wafdigan aan hogaaminayo inuu nala socdo wasiirka federaalka ee howlaha guud iyo dibudhiska iyo Senator Ilyaas oo ah guddoomiyaha guddiga khayraadka ee waddanka oo dhan, oo isaguna ah wafdi maaragtay guddiga aan wada shaqeyno, iyo xildhibaanada kale oo sharafta leh iyaguna wafdigayga ka mid ah. Socodkaan halkan aan ku nimi wuxuu qayb ka yahay socod aan ku wada maraynay gobollada waddanka oo dhan, oo ka mid ah xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay ka go'an tahay in waddankan taladiisa laga qaybgeliyo gobol kasta oo waddanka ka mid ah, in ay hadday noqon lahayd ama arrimaha dhaqaalaha ama amniga ama bulshada hadday noqon lahayd, in wasiir kasta uu tago gobollada waddanka oo dhigihiisa u dhigma uu kala tashado sidii qorshahay dowladdu waddo.
Ujeedka safarkeenna runtii wuxuu ka turjumayaa baahida guud ee gobolka ka jirta sidaan u ogaan lahayn, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, ha ugu horeeyeen waddooyinka, oo runtii aan dareemi karo in ay baahi weyn ay ka jirto. Wasaarad ahaan waxaannu aad ugu dadaali doonaa inaan wax badan ka qabanno, weliba ay ugu horeyso dhismihii national dhismihii Highway Authority-ga magaaladan, taasoo noo fududaynaysa in in badan oo burbur uu ka muuqdo waddooyinkan hadda aan soo marnay iyo kuwo kaloo aan damacsannahay in magaalada Baydhabo laga hergeliyo ama dib loo habeeyo.
Wafdigan waxay horay u tageen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxayna Koonfur Galbeed ay ka fulin doonaan mashaariic lagu horumarin doono kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.